Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijka Dood Wadaag. Waxaan halkan nagula sugan laba wiil oo rabaan inay ayagana fikirkooda kaga qayb qaataan barnaamijka caawa. Haye, magacaaga?
Amiir Saqaawdiin.
Magacaada kor u qaad.
Amiir Saqaawdiin.
Amiir, adigana?
Axmed.
Axmed, Axmed iyo Amiir. Amiir, maxaa aaminsantahay adiga fikir ahaan social media?
Inuu faa'iido leeyahay social
Adigana maxaa aaminsantahay?
Inuu khasaaro leeyahay.
Haye, waxaa haystaa 40 second inaad fikirkaaga dhiibatid faa'iidada uu leeyahay.
Faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah in oo mataqaanaaye aad si oo wanaagsan ganacsigaaga, haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaaga aad ku horumarsatid. Haddii oo mataqaanaaye si bulsho ahaana social mediaha haddii aad ku jirtid, magacaad ku lahaanaysaa. Aniga xaggayga wax wanaagsan uu leeyahay.
Waaya.
Waa haddii aad ka gashid dhaqanka sida wanaagsan, sida dadka sibay u fahmaan, qofna wanaagu ka fahmaa, qofna xumaantu ka fahmaa, laakiin sida wanaagsan haddaa u isticmaashid social mediaha, wuu wanaagsan yahay.
Haye, ma jirtaa su'aal aad weydiinaysa walaalka?
Waa jiraa, social media soo faa'iido ku leeyahay.
Hadee su-aasha wuu ka jawaabay. Su'aal kale ood micnaha weydiinaysa maa jirto? Su-aasha uu sheegaba wuxuu dhahay ganacsi waxyaabahaas lagu samayn karaa. Su'aal aad weydiin karta ma jirtaa oo aad leedahay ninkan waa ku heli kartaa pointi?
Adi muxuu qaas ku leeyahay social media?
Adiga faa'iido muxuu ku leeyahay?
Ani faa'iido wuxuu leeyahay, horta dad ahaan waxaa arkay, ani social media ma isticmaaliyo, social media kuma jiro, laakiin waxaa ka ahay kor ahaan unbaa ka daawadaa, laakiin dad noloshooda low ahayd oo hadda high ahaa jira, uuna sabab u yahay social mediaha. Waa ka.
Haye.
Midaan ku weydiinaya, social media faa'iido leeyahay, lacag iyo waxaas faa'iido, dhaqaalaha ma faa'iido leeyahay, lacagta leedahay social media xalaal miya mise xaaraan waaye?
Social media lacagta laga hela ani xalaala u malaynaya. Waa qofaad juhdiyaa gelisay maanta camal. Tusaale ahaan ninka hadda wariyaha ah wuxuu soo istaagay ma taqaannaa bulsho dhexdeed, juhdi uu soo geliyey, wuuna wareysanaya, lacagtuu ka helo waa faa'iido, waayo shaqee u tahay asaga. Ani saasaa leeyahay.
Haye, marka adiga qodobkaaga, marka pointigaaga, maxaad ku aaminsantahay inuu social media khasaare ku yahay?
Social media in badan oo soo arkay ilmo oo ciyaalka xaafadda oo video iska duubayaan, link iyo waxyaabo xeerariyaan, dumar badan oo waxyaabo TikTok iyo social media lasoo gedegaya, faa'iidaa lahayn oo comment iyo love iyo waxaas lagu raadinayo. Inta Xamar hadda waa ujeedaa, dumarkii waxay naqdeen in social media la keeno oo lagu wareejiyo iyo dhalinyarada xataa oo fasaadeen. Inta badan ma aragtaa dhalinyarada marka hore jeega oo yara la jiri jiray, hadda in karar la marsado tintii waa ujeedaa, diinta looga qof waa diinta karar inta la marsado, qof diinta karar marsado hala tinta caalamta ah salaadiis 40 bir xaq maana Allah. Social media wuxuu faa'iideyn ku sheegaa lacagta one speak dadka cidiya one speak lacag ay saartaan, marka lacagta ay saartaan one speak social media ma shaqeeyo. One speak social media one speak saaranaya, one speak marka saartaan media one speak lacag xalaal la keena, lacag xalaal ma la keena, sida waaye.
Okay, taas waxaa ka sii daran, waxaa jirta maalmahan dhalinyaro iska duuba video ayagoo gaari. Waxaan arkaya mid gaari intuu agtiisa, yani inuu video ku duuba inta damcay uu dardari gaari. Arrintaasoo qofka bini'aadamka nafsidiisa halis kuma ahna is leedahay?
Halis waa arrimahaas, arrimo ka badanaa arrimahaas halis waa. Naftiisa qalqal gelinaya, ninka baabuurka qalqal gelinaya, mar walba laamiin imaanaya, video isku duuba, ascidaay comment wax ku helo isduuba. Social media wax faa'iid as waxaan faa'iidaya khasaare, sida walba khasaare u tahay, khasaare had ma shalaya, shalay ma dambeyso, way dambe, shalay ma horeyso, way dambeysaa, la galo shalay aaday.
Okay, ma jirtaa wax su'aal aa weydiinaysa walaalka?
Haa.
Haye.
Su-aashaa weydiinaya waxaa waaye, asaga wuxuu ka arkay negative-ku ka arkay, laakiin social media positive uu leeyahay. Dhanka xumaanta un lagama fiiriya. Marka waxaa leeyahay inaad si gaar ah u fiirisid, muxuu ahaa, haa, dhanka wanaagga inaad si gaar ah u fiirisid aad jeclaan lahaa.
Okay, ugu dambeyn hal su'aal aan labadiinaba in weydiinaya inaad fikrigiina ka dhiibatiin. Dhanka dhaqanka, social media kor mu u qaaday dhaqanka Soomaaliyeed mise hoos u dhigay?
Dhaqanka Soomaaliyeed kor u qaaday.
Haye.
Hoos oo dhigay dhaqanka Soomaaliyeed, 80% hoos oo dhigay.
Maxaa tusaale ahaan ka mid ah dhaqanka hoos inuu dhigay?
Dhaqan hoos oo dhigay maamooyinka iyo ciyaalka xaafadda miida, maamooyinka daweylada telefoon qata hadda isticmaalayaan. Oday waayeel macallin dugsiga arkay oo TikTok ka niikinaya, maxaa waana social media ay social media link wax la maraadinayo, social media khasaaro waaye.
Okay, daawadayaasha maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Tusaale ahaan aniga waddan ajnabi aan ku koray, waddan ajnabi aan kusoo weynaaday, laakiin saasay tahay dhaqanka Soomaalida waan garanaya. Waxa yeelaya ii fududeyn waa social mediaha. Social media aan kala socday, social media aan ka daawanayay, sababtaasaa yeelaysa.
Dhaqanka Soomaaliya adoo ajnabi ku kortay
Haa, anigoo waddan ajnabi aan ku koray, dhaqanka Soomaaliyeed waa haystaa.
Social media ka bartay.
Social mediahana ka bartay.
Okay.
Waa ka.
Waayahay, ayay ugu dambeyn maxaa daawadayaasha ugu baaqaysiin adinka ahaan in barnaamijkan ay u codayaan? Adiga maxaa yaal leedahay inaa u codayso?
Ani fikirkeyga waa ka dhibtay, intaan dhiibi karo waa dhibtay. Waxaa dhayaa dhalinyarada iyo maamooyinka waayelada inay iska dhaafaan social media. Faa'iido la helayo, faa'iido male social media koodhe. Nimanka waa arkaysaa maamooyinka iyo oo TikTok oo si cadaaf in si cadaaf social media iska yareeyaan.
Ugu dambeyn, shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa leeyahay dhanka xumaanta una ha ka eegina, dhanka wanaagsan ka eega. Social mediaha uu wanaagsan yahay. Dee dadkii inta xun unbaa xun, inta wanaagsan way wanaagsan tahay unbaa leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay codkaaga.